Okay, taas inaga waxbay nagama quseen. Inaga maanta yaa maamulka gacanta inoogu haya? Dhalinyara haysa, ka talisa, ku socota. Maamulna anaga aan samaysanay hadeerna in la baabiyo, la yidhahdo maamul baa la baabinaya, federaal baa laga dhigayaa, taa anagaaba kasoo horjeedna, because waxa iyagu waa bidnigi now baaban dhalanay, haddaaban dhalanay. Ilmaha hadda dhashay dhimaha haddii hooyadii la yidhahdo maxaa ka qaracansan? Waa anaga ma nihin maamul weyn oo central qaadanaya. Federaal baan nahay, federaal baan aaminsanahay. Waxaa kuu soo hadhay siyaasiyiinta. Ishaan saa ugala soconnaa, qof wax meel geyn kara horta ma jirto. Ma maqasha aduu imika Maraykan haddaan wax sameeyo airportka kama bixi karo, because waa laysoo qabanayaa. Khaatuma tabtaasay noqotay, qofkii wax sameeya dhexdeedaa laga qabanayaa. Meel uu wax geyn karaa Khaatuma ma jirto. Kartoon bay Khaatuma ku jirtaa. Khaatumada laguu sheegaya waa kartoon bay ku jirtaa. Meelaha waa ka hadli karaa qofku, speech free, laakiin gudaheeda waxba kama samayn karo. Marka waa saas inaad irqaaliyay. Way hadlayaan, way isku dayayaan, gacan bay isku dayayaan, wadahadal bay isku dayayaan, siyaasad bay isku dayayaan, everything way isku dayayaan, because you need iyaga way og yihiin tabta ninku u yidhaahdeen ma noqon karno dowlad. Xaqiiqatan Somaliland dowlad ma noqon karto soo la-aantii, ma noqon karto, mana noqonayso. Maamul goboleed inay qaataanna ma rabaan. Marka maxay kusoo ururaysaa? Waa haddii la yidhaahdo okay, waxba ma hayno, soo maaha, waa layna wada aqoonsan waya, ha aan waqooyi wada noqono. Taasayna ugu dhowda inay yidhaahdaan oo iyaguna qaataan, innagana ay siyaasiyiinteenu gasho. Laakiin innagaa taa ma yeelayno, because annaga federaal baan nahay, maamul baan u dhinto u dhiig baxay. Maamulkayga SSC Khaatumo, Galmudug, Puntland, SSC Khaatumo, Somaliland, laba maamul baa kasoo baxay oo kala hadhsan. Laba maamul baa ku aasan, Awdal State iyo Waqooyi State baa ku aasan. Labadaa maamul iyagu ha kusoo kala baxaan. Aniga hadda maamulkaygu banaanku taagan yahay. Ka laba ka koobaad Somaliland waxaa kala soo bixi doonaa nimanka Sacad Muuse baa maamulkooda la soo bixi doona. Waana ka baxay, ku socda.
Haddaan nahay balweynta Sacad Muuse, walaalayaal, maamulka wanaad soo dhaweysaan.
No, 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 no. I'm gonna tell you something. I xasuusa. Amisaaq Sacad Muuse i xasuusa. Heesaas xasuusta. Okay.
Laakiin adiga aad dadkuu sheego sahray sida waxba kula wadi kartid.
Leef leef.
Maya.
Madax xanuun.
Ha dhegeysan dhalinyarada, waxay saga soo kaa sheega adduunkan waxaan waa itusoo itaabsi, waxay ku leeyahay garaad baa hadlay wixii
Eeg, way dhacday eeg wada waxaa socotay, waxay dhacday xaflad, haa, xaflad waa dhacday. Waa la hadlay, haa, waa la hadlay. Intaasaan sheegay.
Walaal bidhamada eeg sahra, horta i dhegeyso waa.
Waa xafladu xaflad garaadada lagu soo dhaweeyay bay ahayd oo Nairobi ahayd, innagaa lahayn.
Innaga waxayna quseeyo. Intaad
Walaal, waan hal mid aanu fahansiiye
Hadalkaas muxuu ortay marka?
Waxaa loo dhigay harti baa laga hadlayay, dadkan miidiyaha iska caaya, dadkan wax isu marinaya, waxaasaa laga hadlayay. Waxaa la yidhi waxaas hala joojiyo. Harti is harti. Waxay Puntland tahay bay Khaatumo tahay, Khaatumo waa Khaatumo, Puntlandna waa Puntland, waa laba maamulo walaala ah. Dadka caydi afxumada wada hala joojiyo.
Something else muu dhihin? Something else wax kale muu dhihin?
Waxa kale waqooyi, maamulka waqooyiga waxaan la wareejinayo ma jiraan wax Khaatumo ku darsanaysa ama ay la midoobaysaa. Hadday wada hadal noqotona dee ummadoo dhan baa u joogtaa. Taasi walaa laga hadlay. Soo wada dhegeysa xalqad xalqadu, soo dhegeysa hadallada garaadada iyo xitaa waxaa jooga dhulbahanta. Dhulbahantahana iska daayo oo SSC ku socda, because fiqishiniga habeenka dhow waa arkaysa wuu cawday. Waayo waynala degan yihiin, maamulkay leeyihiin, meeshii bay nala degan yihiin. Maamulka SSC Khaatumo waa inaan ku soconno, ku duulo. Intaasaa walaa laga hadlay.
Sahra, waxaa rabaa inaan kuu sheego horta waxaa kala barataa sahray qof xaflad lagu soo dhaweeyey ama meel xarig wax laga jaray, waxaas waa la iska hadlaa, dadka kafta baa la isku dhaaftaa, kafta baa la dhahaa. Laakiin waxaa la dhahaa waxa laga hadlayo si official ay usoo baxaan, wax ka soo baxay, go'aan ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo ama go'aan ka soo baxay isimada SSC Khaatumo ama go'aan baa le waxa wax de officialka waa wax go'aan cad. Laakiin dad inta meel ka jira lagu qabtay xaflad, qof hadda gaajo oo kale xaflad baa la iskaga soo dhaweeyey. Innaga shaqateena wuu tegin, xorriyadiisu u tegin, shakhsiyadiisu meelaha ku mariyey magarta magaa ku mashquulin. Innaga warkeenu wuu cad yahay. Isaaq waa Isaaq, Ciro waa Ciro, mid hurdaa waa mid hurda, mid soo jeedana waa mid soo jeeda. Isaaq waa isdilay. Anigu boontaas loo isticmaal.
Qaadanayaa garaadkii lagu yidhi gurigaaga ma soo geli kartid, martibaad ka tahay, dhulka ma guure, dadkaa guure, guur ma qaadanayaa? Walaa haddaba taasiyey adiga maskaxdaada gelin. Waxaan waa speechkiisa wuuna ku samaysanayaa. Yes, isaa kaama hadhayo aakhire haddaad geshid. Wuxuuna daba taagan yahay kaxadkii Ingiriiska, nin Ingiriiskii ku xidhan iyo adoo Ingiriiskii dilay. Walaal, Ingiriis isagoo cararaya waddanka ka baxay intuu diyaaradda kuusoo samaystay, iidoorna isagoo madhay oo Burciya Hargeysa buuraha saaran oo yaa muslim oo Dhulbahanta naga reeba leh ayay joogayaan. Ha talaysan inay hadday sixir tahay iyo hadday hadal tahay iyo hadday soo dhaweyn tahay iyo hadday lacag tahay iyo hadday wanaag tahay, mid walba kugula hadlaan ilaa maa aanu xadka sida Kuuriya ay u xidhatay siliga intay ugu xidhay Qofka kasoo gudbo korontadu qabsata ilaa aan saa ula dhaqanno ma quusanayaan, because memorygoodu ma joogo 60-kii. Eeg, dowladda Soomaaliya dadkan way ka tageen, waa baasta way maskaxdooda way lunsan tahay. Dowladdii Soomaaliya qaarad saban ayaa ka dambeysay oo adduunku xukumay. Calan baa layna siiyey 1958 iyo 1960 baan la kala tagnay. Calankii way ka gudubsan yihiin, waxay rabaan meelaan calan ka jirin oo 1935 kii oo Ingiriis ka talin jiray oo aabihii Ingiriiska xambaari jiray inuu isaguna yidhaahdo waxbaan xambaaraya, anaa ku qabsanaya, oo kaa liita, oo kaa dhul yar, oo kaa itaal yar, oo kaa caqli yar, intaba uu kaa yari oo kaa dhul yar. Hadda iminka ilaa Nugaal, ilaa Bari, ilaa Hawd, ilaa Ceergaaba, dhulkeena markaa saa kamarada ugu eegtid iyo marka halkan gaadhigu kaala dhaqaaqo ee Cayna Oog tago, ee Caynaba tago, ee Ina Afmadoobe tago, ee Shiikh tago, ee Hargeysa tago, ee Gabile, halkaasuu ku joogaa. Ninka dhulka kaa doonaya halkaasuu ku joogaa. Halkan haddii loo dhaqaaqana Sallaxle buu ku joogaa Soomaaliya, inta kale waa Etoobiya. Adigana hadday Etoobiya tahayna gobolka doonno ugu weyn adaale, hadday Soomaaliya tahayna dhulka ugu weyn adaale. Marka makaasi wuxuu rabaa adiga aqoonsiguu kugu helo inuu raadiyo oo taariikhda Taleexee daaraha ka dhisanaya Ingiriiska uu geeyo, oo xadkii Qow ee Qardho agtiisa ahaa inuu tago, oo Baran iyo Baran iyo intaasoo dhan inuu soo jarto. Ceergaabo warkeeda da yaa u samaynaya dhulkaa degan? Dad Daarooda buu leeyahay baan ku shaqaysanaya, slave ka dhiganaya. Isaga slavekaaba wuxuu doonaya inuu isaga Ingiriis iska dhigo, adigana slave kaa dhigo. Marka walaal, waxaan dadkan idoorka ah way hurdaan, koomay ku jiraan, caqlina male. Qaadka Oromaday cunaan, maalintiina way jiifaan, habeenkiina way hadlaan. Dhulkan yaa le aad u socotid? Yaa degan? Yaa iskale? Dowladda Soomaaliya qaaradda sabanka meeday? 32 sano wuxuu soo noqon la'yahay dagaal Soomaaliya ka dhacay oo Maxamed ka yahay madaxweynuhu waddan ka yahay. Madaxweynaha Soomaaliya ma xasuusnaa qaaradda sabanka, ma xasuusnaa dowladda Siyaad Baree duntay, ma xasuusnaa, maba u xasuusna. Hiscomo muxuu diyaaradda meesha u saartay? Waa laygu gumaaday. Yaa kugu gumaaday? Soomaaliya. Maxaad samaynaysaa? Ingiriiskii. Soomaaliyadii baan raadinayaa male, Soomaaliyadaan la wada hadlayaa male, Soomaaliyadii baan wax la samaysanayaa male. No, wuxuu raadinayaa qaaradda Ingiriiska. Marka qaaradda Ingiriiska, Ingiriisna intuu adiga kuu yimi ayaa waxaad ku tiri protective ma u baahanayd intaad rag ku dartiye farto baa tiri ilaa Nugaal godan ilaa soo mara Cakaara. Markaasaa la yidhi no, protective uma baahni, adaa dhulka ilaalinaya oo lagaa adiga uu kaaga tegay dhulkaaga. Iyagana markaasuu yidhi buurta kasoo dejiyey oo askar intuu ka dhigto dabagaaba u geliyey, yaa naagahoodiina kuu ka dhigtay, kaniisad kristanana u furay. Uu yidhi halkaa qalinbeetada kristanka ku barta. Isagana uu yidhi igu xambaara, igu xambaara ee naxsh igu qaada. Do you think adu miyaad qaada, miyaad xambaartay? Kaasuu markaa raadinaya. Markaa qof ilmaha saas lagu ababiyey iyo ilmaha Harte ama Daaro ama Dhulbahantaba isku maskax iyo isku caqli toona mani. Anu waan yaaba caqli fikirka Isaaqa markay dadku dhageystaan, waxaan u aqaanaa dad jiiba inay yihiin. Wuu kuu soo koraya, markaasuu ku nabad baan kuugu imaanayaa, ee Lascanood baa la dhisayaa, nabadgelyaa dhacaysa, waan walaaloobaynaa, oo bacdina Somaliland wax la yidhahdaan samaynaya. Eg, maxaa ku jira hamigiisa? Waxaa ku jira inuu dowlad noqdo. Yuu dowladda u doonayaa? Ingiriiskii, xadkii. Gaalku miyuu dhalaa? Miyuu caruurtiisii gaalku ka tegayba? Yes, waa caruurtiisii gaalku ka tegay, because kiristankii buu barayay. Marka dadkan weligeen isku fakar ma keenayno, mana yeelanayno, mana yeelan doono. Ilmaha 10 jirka ee Dhulbahante iyo 20 jirka Isaaq isku fakar weligood ma noqonayaan walaal, ma fahantay? Maantana waad ka awood badan tahay, waad ka xoog badan tahay. Wada hadalka qurumaha ka dhaxaysa, jimciyadda waa ta lacagta nagu bixisa. Adduunku waa ka lacagta nagu bixiya. Maxaa la soo saarnay berigii dhaweyd ee la dagaalamaya? Ma taqaannaa? Ingiriis, Sweden, Denmark, dal aan lacag inagu bixin ma jirto. Maxaa lagugu bixinayaa? Waxaa la ogayay taariikhdaad leedahay, dhulkaad degan tahay. In kii slaveka u ahaan jiray weligeed gaaladu yay taageertaa. Qofka innocentiga waa isaga u shaqeeyay taageertaa, qofka daacaddaa ma taageerto. Soo ma ogid? Isaga waxay u taageeraysaa, dabada u marsanaysaa, because gaalnimadiibuu u samaynayaa, khaniiskiibuu u samaynayaa. Kaniisadii bay dhiseen. Gaalkii aad dishay Koofil ayaa waxaa loo sameeyey kaniisadii u weyneyd Hargeysa laga dhex dhisay, oo la yidhi waxaan ku xusaynaa oo loo tukaday Ingiriiska askartii kaga dhimatay. Yaa dilay askartii Ingiriiska kaga dhimatay? Ma nin Isaaqaa dilay? Ma nin Soomaali kalaa dilay? Waa adiga awowga ah, adiga awowga gaalkuu dilay ayuu u tukaday isagu.
Waxaa ku jiray siyaasiyiintooda oo dhan adnaa taagnayd, way tukanaysay. Faysal Cali Waraabiyo buugag bay u qoreen. Marka see u heshiinaynaa dadkan? Walaal, dadkan way daalayaan, waana qarnigay rugmanayeen, qarniga maanta ugu dambeeya Soomaalinimada ama way kusoo biirayaan ama waa ka saaraynaa. Labadaa mid bay qaadanayaan. Soomaaliya lagu soo celiyo, anigu I don't care. Soomaaliya lagu dadka yidhahda Soomaaliya lagu soo celiyo, umaba baahni inay kusoo noqdaan, because iyagoo ogol oo masaakiinay imaanayaan. Awdal State hadday halkaa u baxdo, dee laba magaalo haysta, labada magaalana meel lama go'ayo, kuma dawarsi tegayaan. Labada magaalo iyagoo baahan bay Xamar la hoos imaanayaan. Yaa haddaba dadkan biiliya? Yaa awoodda siiya? Yaa ku haya?
Annaga.
Xamar, no, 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 Muqdisho, Soomaaliya, Hawiye.
Annaga.
Hawiyaha laguu sheegayaa waxaa 32da sano reerkan biilka siinayay, waa waxa meesha ku hayay, waa waxa lacagta bayjeega kugu siiya, waa waxa inaysan dhiman u nooleeya, waa iyaga. Waay, way ogyihiin dadka inay kala goynayaan, wax kama odhanayaan. Way ogyihiin inay lacagta ay khalad kuu socdaan, wax kama odhanayaan. Way ogyihiin inay Soomaaliya ka go'da u rabto, waxba kama odhanayaan. Marka maxay naga galay innaga Soomaaliyada laftigeeda? Innaga maxaa naga galay? Annaga maanta maamul baan leenahay, maamulkaasaan ku joognaa. Soomaaliyana nin walba meeshuu ka galaan ka galaa. Ingiriis bay noqotay, Ingiriis isagoo cararayo Soomaaliya ka baxay, iyo doorna isagoo cararayo dooyin raacayo ka baxaya hadduu sii joogi waayo.
Waxaa su-aala imaatay, waxaas goormaan sameyn doonaa wayaan? Ma fadhinaabe, waxa maanu sameynbe. Wallaahi bilaahi talaa. An waxaa taageersanahay ciidamadii Jubbaland. Trainingeena, trainingada u baahannahay, train garayaan ciidamada, tabaaldega, siyaasadda sida loo duuliyo. Jubbaland waa inay ku dayano. Ani waa taageersanahay, full taageero ahay. Wuxuu buufiyey 2000 oo ciidana oo Al-Shabaab iyo iskugu jiraan darxi. Maxaa looga bixiyaa nimankan oo afka duuban baa laisku sameeyey. Soo wixii dhan wuu xasuuq, wuu afuufay. In waxaa la dhabaan lahaa ayaga ha noo imaadaan jihada, ayaga ha la geeyo, ha loo qabto saasoo kale 14 maalin ha la buufiyo. Markaa waxaanoo dhan Qoronugud iyo Caynabaa la eegay iyo waxaana la fiiriyay, waxaan dhan hala buufiyo one day, hana loo soo qabto, sug.
Waxaad ogaataa inay
Hana loo soo qabto, may sugan yar, hana loo soo qabto ciidanka Jubbaland. Ha u baahannahay. Fiiri, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu sheegaynaa, waxaa u baahannahay ciidamo Jubbaland loo qabto dadkan 13 maalin oo run ah, oo la dhaho haddaa 13 maalinkaas guryihiina ku noqon weysiin, Burcada gali weydiin, waana la marinayaa cagta. Laakiin haddaa dhahayno hadalladan jilicsan miidiya marinayn, abtigayba iga dhintay iyo labaday dhinac dhintay, dee weligeen saasa ku jiraysiin, weligeen saasa ku jira, horumar ma gaarayno, meel ma gaarno. Qorigaasa sidanaynaa. Dadkan qori ma sitaan, dadkan one day bay dagaalmadaan, waa la iska duuduubaa wixii qofkas meesha ku noqdaa. Saasaa fiican, one day dagaalan sida ragga, meesha xir, xuduudtaada xir, kala fadhiista meel. Laakiin maalin kasta qori sido, wuu iga soo jeestay, wuu ii fiiri, wax way dhammaatay. Dadka waxaa ma sameeyaan. Ciyaalkan isloona ka dambeeya, dadaa ka dambeeya inay dhoofaana rabaan, dadaalaan bay rabaan. Weliga qori male sidanayo. Fa waxaa dhihi anaga ciidamo Jubbaland oo baahannahay. To be honest with you, wixii la dhaho saas 3 days kusoo afjara, 3 days ku afjarayo, 2 sano meel qarle la fadhiyo weliga ma arkin. Dadkii laami iska jiijiifaan, rooba kusoo degayo. For what? For what? Dad baa ilaalinaynaa, annagaa iidoorka ilaalinayno, runtaas u sheegno, annagaa ilaalinayno brothers and sisters, dadka meesha jooga. Hadda annaga ilaalinayno oo cagta marle mar hore, markaa dee waxbaa dhici lahaa. Laakiin may af leehayna car xabad qosh soo siiya. Wuu dhaqaashay ciidankeeni, Qorinugud buu qabtay. Waxaa la ka soo bax next day. Yaa siri sidaa